Kuu khayrle wacugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV qaranka Somaliland, kuna soo dhowaada barnaamijkii gaar oon ka diyaarinay xuska dabaaldegga maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey iyo magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, taasi oo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayo munaasabadda maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.
Taariikhda amba xuskana maanta aynu ku jirno 18 May waxaa lagu dhawaaqay magaalada Burco lagaga dhawaaqay 1991kii, iyadoo shirweynihii golihii dhexe ee SNM iskugu yimaadeen. Isla maalintaa waxaa lagu dhawaaqay degmada Balligubadle. Waa taariikh ay dheer tahay degmooyinka Somaliland oo Balligubadle loogu sintay maalinta abaalmarintii. Waxaa halkan laga dhaqaaqay 1991kii bishii February 20-keedii ayaa laga dhaqaaqay xaruntii guud ee taliska SNM oo loo dhaqaaqay in dhirbaaxadii ugu dambaysa lagu dhufto faashistii dalka haystay. Waxaa nasiib wanaag u noqotay markii halkaa laga dareeray inay xorayntii dalku ay ku dhammaato muddo 10 cisha. Mujaahidiinta imanka haysta dalka ay ka mid yihiin Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, ninkii hoggaanka watay ciidanka oo Ibraahim Dhegaweyne ka mid ahaa, ninkii military surveyga lahaana wuxuu ahaa Mujaahid Dayib Guray. Halkaa ciidamada hoggaanka ee watay ilaa aaggaa uu iskugu tegay Berbera Cabdilaahi Darawal buu ahaa iyo odaygii Haybe la odhan jiray oo aagka Maka haystay, aagka Madiinada ninkii hoggaaminayay Maxamed Kaahin buu ahaa. Halkaa waxaa ku soo bislaaday halgankii iyo horayntii iyo ku dhawaaqii gooniisgoosadkii. Waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco 18-ka Mey ee aanu maanta joogno, 30 sannadood baa ka soo wareegay. Waxaan halkaa ku sii darayaa, maanta waxaa inoo harsan 11 cisho doorashadii isku sidkanayd ee golo deegaan iyo baarlaman oo aan ka dhicin all in Africa oo dhan, oo ah muuqaal indhaha laga duubay, wax laga duubay oo Afrika jira, Somaliland oo dhan qura jirta. Waa taariikhaynu kaga duwannahay hawlal caalam oo lagu jihaysto. 15 dal oo qura ayaa barnaamijkan aynu doorashada ku galno ka jira Afrikana, Somaliland baa lamarwa ka qaadatay. Sidaa aawadeed waa inay maalintani qiimaheedu idinku sidkanaataa.
Runtii maanta waa maalin weyn, 18-ka May. Runtii waa maalin haddaynu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inagu qaali ah. Waxaa kaloo aan salaamayaa, maadaamay tahay maanta maalin inagu weyn, qaybaha qarankeenu ka kooban yahay oo ugu horeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa xukuumadda. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waa sumadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Badhasaabka gobolka Hawd, taliyayaasha gobolka ee qaybaheeda kala duwan, haweenweynaha, dhallinyarada, ciidanka bilayska, madaxda degmooyinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa waxaynu joognaa habeen inagu qaaliya. Waa 30 guuradii ka soo wareegtay 18 May 1991-kii, 30 guuradii 30aad. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxa weeyaan waynu arkaynaa iminka inta ictiraafku inoo soo jiro. Insha Allah sanad guurada sanad guuradeeda waxaynu ku gaadhi doonaa ictiraaf taama idamka Ilaah. Waad arkayseen maalintii dhaweytoole sidii xafladdii madaxweynaha Jabuuti iyo sida laynoogu soo dhaweeyey meeqaamkeeda. Waxaan kaloon halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka jiidda hore. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maanta ina soo gaarsiiyey oo aynu 30 sannadood ka joogno maalintii aynu gobonnimadeenna iyo xorriyaddeenna dub ula soo noqonnay. Ilaaha ina soo gaarsiiyey ayaan u mahadnaqaya. Halkaan aynu joognaa waxa weeyaan hooyadii Somaliland, waa meeshii ay ka dhalatay gobonnimada aynu maanta ku laaboonayno iyo calanka quruxda badan ee dusheenna ka taagan. Waxaan jecelahay in lagu barbaariyo ubadka yar ee aan maalintaa ogeyn, in lagu barbaariyo dadka aan aqoonta u lahayn qiimaha ay leedahay habeenkan caawa ah oo kale, qiimaha uu leeyahay in ubadka loo sheego, in wixii waddankan loo soo maray la jeclaysiiyo, in wadaniyadda la baro, in qiimahaasoo dhan la ilaaliyo oo dadka yaryar lagu barbaariyo oo wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo waxaa iyo naacawda aynagu dhacaysa raggii geystay aad aynu ugu faataxayno oynu u sara kacno, oo ninkii ogaa u ogaaye raggii halkaa ku baxay qiimahay lahaayeen iyo waxaynu caawa midhahooda u guranayno. Waxaan jecelahay in loo faataxeeyo oo loo kaco oo la isu taago.
Waxaan salaamayaa bulshada Hawd. Aad baanu reerdan reer Hawd nahay. Waxaanu nahay hooyadii Somaliland dhashay. Waxaan jecelahay shicibka iyagu si qiiro iyo qiimo leh inay maalinta 18-ka May, 18-ka May inaynu aada iyo aada u halgana haddaynu nahay gobolka Hawd, waayo waa halkii aasaaska ahayd, waa halkii bari iyo galbeed markay dadkeenii ka yimaadeen xudunta u ahayd ee la isugu yimid, ee talasigii ee salam lagu aasaasay, ee laysku aaminay. Marka haddaynu Hawd nahay aad baynu u farxalqaadaynaa. Waxaan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka, waxaan salaamayaa ciidamada qaranka ee ku suntan 18-ka May ee difaacaya ayaan aad iyo aad u salaamaya. Waxaan salaamayaa Ciidamada qaranka dableyda iyo madaxdaba waan salaamayaa, waxaan leeyahay guulaysta. 18-ka May waad garanaysaan, waa garanaysaan dadkeennii, waa garanaysaan dhiiggii aynu raggeenna aynu ku taagnayn gobonnimada sharafta maanta leh ee mudan sidaynu u helnay waa garanaysaa. Aad iyo aad baynu wanaagsannahay. 18-ka May waxay nagu joogtaa qaali, waxaynu ku helay waynu garanaynaa. Aad iyo aad baynu usoo dhawaynaynaa, waa maalin qiimo leh, aad baynu u qiiranaynaa. 18-ka May waxaan ka baryayaa Ilaahay cisi iyo sharaf inuu inagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa Mayda, inaynu ictiraaf helno, inaynu guul helno, inaynu gobonnimadaynu ku seexanay qiimayno ayaan aad iyo aad u hambalyeynaya. Waxaan hambalyeynayaa mar kasta oo Somaliland ka taagan oo maanta 18-ka May looga xafladaynayo ayaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
If iyo aakhirba horta ha laysa saamaxo. Intaa waxaa ii raacaa bisha 18-ka Mey ee qiimaha leh, ee qaayaha leh, ee shacbiga Somaliland maanta ay u dabaaldegayaan. Waxaan salaamayaa meel kaste oo Sayla, Balle Cabane, Gumburaha, gobolka Hawd, inta ka maqan iyo inta ka soo qayb gashay iyo madaxdooda dhan walba iga xigtaa, intaaba waan salaamaya. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waan salaamayaa, salaan ducaa baan u dirayaa. Waxaan raacinayaa madaxweynihii ka horreeyey Axmed Maxamuud Siiraanyo, isagana duca caafimaad qabtaan u diraya. Waxaan salaamayaa oo kale ciidamada qaranka.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, ugu horeeyaan haweenka, dhalinyarada, ciidanka qaranka, qeybaha kala duwan ee ciidanka, madaxda gobolka, madaxda degmada, odayaasha dhaqanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, qiimaha iyo qaayaha ay ugu fadhida qaranka maalintani dhammaan waxaa qiray xubnihii ugu horreeyay bartan ka hadlay dhammaantood. Qof kasta oo goobta ku suganna wuxuu ka dheragsan yahay dib u soo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ka dhaxalay iyo halka aynu taagannahay. Waxaa dalka ka hana qaaday muddada 30-ka sannadood ah haykal dowladeed oo dhammaystiran dhan walba, dimuqraadiyad. Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu guuleeyo intaynoo hadhayna. Somaliland guul, Somaliland guul.
Waxaan idiin sheegayaa halkan waxaynu uga dabaaldegaynaa caawa 18-kii May. Waa maalintii qarannimada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland aynu kusoo caalmaalnay 30-kaa sannadood. 30-kaa sannadood ee aynu jirnay, qof waliba oo reer Somaliland wuu garanayaa halka aynu ka soo qaadnay Somaliland. Maanta halkaynu maraynayna waynu isla garanaynaa. Waxa weeyaan, waxaan halkan fariin uga dirayaa cid kasta oo dibandaabiyo iyo hagardaamo ku haysa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa qaranka Somaliland Ilaahay mooyaane cid kale marti uma aha.
Caawa xafladdan 18-ka Meey ee qiimaha badan leh isugu baa ka soo qayb galay madaxda, shacabka, haweenka, dhallinyarada, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, afarta guddoomiye degmo, labada xogeeye, guddoomiye ku-xigeenka, ciidanka bilayska iyo ciidanka asluubta, isu duwayaasha, baxda saxaafadda, dhallinyarada, isu duwaha caafimaadka, kulli waxaan ku salaamayaa iyo intaa dhaafay iyo odayaal iyo dhallinyaraba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa weeye Ilaahay baa mahad iska leh. 30-kii 91-kiina la joojiyey, maanta inayna joojiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibaatada dalka haysatay waxa uun garanaya qofkii 91-kiina joogay maantana jooga. Waxa weeye SNM Dee halkan haddii iyadu ku dhibanayd oo dagaal ku jirta oo dowladdii Soomaaliya ay dagaal kula jirtay, waxa weeye cid waliba kulayl iyo dhibaato iyo kadeed bay qabtay. Meeshay soo gaadhaba qabow bay soo gaadhay. Annagu dee waxaanu dadkii gudaha ku jirayoo waxaa Garaad Cabdiqani iyo markay noo yimaadeen ina Kaahin iyo Xasankayd iyo dee qabow maalintaasa noogu horreysay. Waxa weeye kulayl iyo difaac iyo dhib iyo qaxar baanu ku jirnay. Waxa weeye dalka meeshay gaadho uunbaa qabay. Maantana intay joogto uunbaa nabadgelya joogtaa. Intay gaadhay Somaliland, intay gaadhay uunbaa nabadgelya gaadhay. Markay Caynaba maraysay, Caynabaa nabadgelyadu joogtay. Oog markay maraysay, Oog baa nabadgelyadu joogtay. Markay Yagoori maraysay, Yagoori baa nabadgelyadu joogtay. Laascaanood markay gaadhay, Laascaanood baa nabadgelyadu joogtay. Markay Tukaraq gaadhay, hadda Tukaraq baa nabadgelyadu joogtaa. Waxa weeye meesha gaadhun baa nabadgelya dowladnimo joogtaa. Waxaan leenahay Ilaahay baanu ka baryanaa in sanadka sanadkiisana nabadgelyo nagu gaadhsiiyo, caafimaad nagu gaadhsiiyo, ictiraaf nagu gaadhsiiyo. Waanu ka rajaynaynaa Ilaahay barwaaqadaa iyo nabadgelyadaa uuna siiyey Ilaahay inuu inoo siyaadiyo. Waxa weeye ciidanka bilayska iyo ciidanka qaranka iyo ciidanka asluubta, lixda ciidan mooyaane, waxaad halkaa gaadhsiiyey Somaliland waa shacabkeeda oo ilaashanaya calankiisa iyo ciiddiisa iyo nabadgelyadiisa iyo madaxdiisa. Waxa weeye ciidanku waxma qaban kareen haddaan shacabku ciidanka garab taagnayn, haddaanu ciidanka shacabku uusan ilaashanayn nabadgelyadiisa. Waxa weeye waxba ciidanku uma taakeleen. Waxa weeye ciidamadana hidaayo Ilaahay baa la socotayoo meelna meeshay gaadhaan Ilaahay nabadgelyo iyo qabuul buu ka siinayey. Waxaan leenahay nabadgelyadaa inoo ilaaliya, inoogu wada. Waxa weeye doorashadaasna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inay iyaduna tii ictiraafku inoogu imanaya ay noqoto, nabadgelyana inoogu dhammaato.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, guddoomiyayaasha degmooyinka ee gobolkani ka kooban yahay, bahda haweenka gobolka Hawd, dhallinyarada gobolka Hawd, bahda saxaafadda ee dadaalka faraha badan muujiso had iyo goor, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa hadalkii badin maayo, waan soo koobayaa. Taariikhdii iyo halgankii waa laga soo hadlay. Labe kelmadood maan odhanaya caawa. Caawa qof iga nasiib badan ma jiro. 30 sannadood ayaa ay taagantahay qarannimada Somaliland. Waxaan caawa joogaa saddex talis bay SNM lahayd. Taliska koowaad wuxuu ahaa Qaaxo, oo waxaynu ka soo dhaadhacnay Laanqaybta iyo Kaambarwaaqo. Taliskii labaad wuxuu ahaa Balligubadle. Taliska aaguna wuxuu ahaa Gumburaha Banka. Waxa aan caawa joogaa halkii aan qoriga kaga xoreeyey taliskii macangaga ahaa. Waxaa nasiib u leeyahay markaa koowaad xoreynta, marka labaadna waxaan u leeyahay halkii aan qoriga ku tiiriyey baan caawana ka ahay shaqaale dowladeed oo halgankii labaada. Cid iga nasiib badani ma jirta marka.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Caawa waxaan ku jirnaa xafladii 18-ka May, 30 guurada 18-ka May ee aynu helnay 1991-kii. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, taliyayaasha, shacabweynaha reer Balligubadle, maayarada degmooyinka iyo dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan ee Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo qaran iyo dhammaan golaha wasiirada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa in Balligubadle ay tahay hooyadii Somaliland ee laga xoreeyey dalka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa halyeeyada aynu ku hurudno har iyo habeenba aynu seexanno, oo ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan jiidda hore, ayagii xaasaskooda waan salaamayaa. Waxaan halkan uga ducaynayaa nimankii dalka xoreeyey ee mujaahidiinta.
Halkan caawa waxaynu isugu nimi munaasabaddii sanad guuradii 30aad ee ku dhawaaqidii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa habeen qiimo badan.
Waa maalin qiimo badan. Waxaan salaamayaa oo aan aad iyo aada u salaamayaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd, hadday yihiin mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Hawd oo maanta markii ay damaashaadkii 18-ka May ay joogeen ay kala soo qayb galeen degmooyinkoodii, caawana halkan innaga marti inoogu ah oo inagala qayb gelaya xafladda weyn ee aynu soo agaasinay. Waxaan iyagana aada iyo aad u salaamayaa maayarka degmada Baligubadle, Cabdi Iimaan. Waxaan salaamayaa oo aan iyo aad iyo mahad ugu celinayaa guddoomiyaha, maxaa leeyahay, xogeyaha gobolka Hawd, Maxamed Faarax Sugaal, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd, Khadar. Waxaan salaamayaa iyagana taliyaha qeybta booliiska gobolka Hawd, Cali Ismaaciil Faarax. Waxaan salaamayaa Jihaad, taliyaha asluubta ee gobolka Hawd, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd, isudawayaasha dhammaantood iyo haweenweynaha quruxda badan ee xafladdan inoo soo agaasimay ee horteenna fadhiya oo ka kooban afartii xaafadood iyo intii kale ee ku hareereysnayd. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan la ilaawi karin dhallinyarada isboortiga ee gobolka Hawd, isuduwahoodii oo isaguna jooga, hay-adaha kale dawliga ah ee halkan inala jooga iyo dhammaan intii aanan xusin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Munaasibadda maanta taariikhdeedii waa laga soo sheekeeyey, wax badanna horena waa looga sheekeeyey. Waxaan aad iyo aad aan doonayaa inaan isdul taago qarannimadan aynu haysanno. Waxaynu helnay 26-kii Juun 1960-kii, iyadoo calan Soomaaliyeed meeluu ka taagay ee aanay jirin ayaa laga taagay Somaliland. Calankaa innagaa keennay. Markii aynu la midownay 1-da Luulyo, aynu la midownay koonfurta Soomaaliya ee aynu midnimada qaadanay, markaa ayaa qaranka Soomaaliya wax la yidhaahdo ayaynu ka mid ahayn. Waxaan doonayaa dhallinyarada yaryar ee Facebooka ku qorta Somaliland maanta dhaanta iyo Somaliland halkay ka timi iyo Somaliland tan ka fiican iyo Somaliland la wada leeyahay, dhalinyarta aan garanayn 30-kaa sano ka yar halkay ka nimi iyo halkaynu maanta joogno. Alxamdulilaahi, hooyooyinka halkaa fadhiya garanaya wixii waddanka la soo markiyey iyo waxaynu soo marno. Waxaynu aragnaa dhalinyaro yaryar oo 30-kaa sannadood ka hor aan jirin oo Facebooka amba baraha bulshada ku qora Somaliland tan dhaanta ayaan le iyo Somaliland maanta ugu liidataa. Waxaan leenahay dhalinyarta, Somaliland maanta meel ay ka wanaagsan tahay oo ay ka fiican tahay oo ay ka nabadgelyo wanaagsan tahay oo ay u mudan tahay inaynu ku shikrino, aynu dhanaano alxamdu lilaahi, allaahuma zidna walaa tanqusna, ilaahow noo siyaadi hana naaqusin ayaynu maraynaa. Midnimadii Soomaaliya waa lagu hungoobay markii cadaaladdarra dhacday ee wax fara badan ummaddii la soo mariyey ayaa 1991-kii midnimada aynu qaadannay 1-dii Luulyo amba 1-dii bisha toddobaad ayaynu dib ugala noqonnay. Waxaan taagnaa anigoo dhallinyaro ah 91-kii oo aan xaadir ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ay maaragtay goobjoogiga ahaa xaruntii lagaga dhawaaqayay ahayd gobolka Togdheer. Maantana oo 30 sannadood laga soo wareegana waxaan joogaa xaruntii hooyada halganka Jamhuuriyadda Somaliland ee Baligubadle. Iyaduna waxa weeyaan waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu mahadnaqo ay iyaduna mudan tahay. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa oo aan iyo aad u salaamayaa Madaxweynaha qaranka oo ahaa kun suntanaa raggii halganka kowga ka ahaa ee maantana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ragga dhiggiisa ah ee garabkiisa ah ee ay ka mid yihiin Maxamed Kaahin Axmed iyo ragga faraha badan ee garbaha xukuumadda ah, dhammaantood waxaan leeyahay midhihiinnii baanu haynaa, midhihiinnii baanu joognaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan iyagana aan u ducaynayaa kuwii ciidda u hoos maray xorriyadda iyo laydha aynu caawa haysanno, kuwii naftooda ku waayey ee xorriyadda iyo laydha aanu haysanno ciidda u hoos maray, kuwaana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inaynu u ducayno oo aynu maaragtay ammaanno oo magacyada iskuullada iyo kuwa dariiqyadaba aynu u bixinno ayay inaga mudan yihiin. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu fardowsa Allah ka waraabiyo. Waxaan iyagana aan fariin u dirayaa dadka aan inoo quudhaynin inaynu qaran noqonno. Cadow badan baynu leenahay hareeraheenna iyo daafaheennaba jooga oo raalli aan ka ahayn in laynagu yeedho Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan oggolayn oo ka bakhaylina. Kuwa waxaa ugu horreeya madaxda walaalaheenna. Innagu xumaan lama rabno, cuqdad lama rabno, dhibaato lama rabno. Waxaan leenahay waxaanu rabnaa laba dal oo walaalaa oo saaxiibbaa oo iscaawiya. Laakiin haddaad diiddaan ood raalli ka ahaan weydaan, 15 madaxweynaha soo maray Soomaaliya, mid walba 4tii sanno markay u dhammaatay ayuu Somaliland oo jirta ka tegay, soo maaha? Sidaasaa Farmaajo ugu dhammaatay, Cabdilaahi Yuusuf ugu dhammaatay, Shariikh muddadiisii ugu dhammaatay, mid kastoo yimaado iminka iman doonana ugu dhammaanaysaa. Somaliland oo taagan oo xora oo xalaala oo cid allaale cid wax gaadhsiin kartaa aanay jirin ayay ugu dhammaanaysaa. Waxaynu higsanaynaa oo inagu soo fool leh doorashooyin laynagu qiimaynayo, oon Ilaahayna ka baryaya inay si nabada oo xalaala ay inoogu dhacdo. Doorashooyinkaas soo socda waxa weeyaan doorashooyin aynaan hore u gelin, oo waa doorasho isku sidkan, labadii gole maaragtay baarlamaanka iyo golihii degaanka isku mar la qabanaya. Warqadda waad garanaysaan, laba qof baa loo kala footaynaya. Kuwaana waxaan leeyahay si nadaba oo fiican inaynu maaragtay u gudanno waajibkeenna dastuuriga ah ee xaqa ah, aynu ugu codayno ciddaad isleedihiin Balligubadle iyo qaranka ayay dani ugu jirtaa, iyadoon cidini khasbaynin inaad ugu codaysaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa magaalada dad khayr qaba oo wanaagsan oo garab noo noqda oo halkaa ay joogto kor uga sii socda in Ilaahay subxaana wa tacaala u soo saaro. Jaaniskana ininkaa leh, ininkaa jaaniska leh. 15 sanno, 10 sannadood ka hor ayay dhacday, 15 sannadood doorashadani iyo 10 sanno ka hor. Marka foodkiinna iyo fartiinna ha eersanina. Dadkaad isleedihiin waxbay inii tarayaan, waxa weeyaan oo dalkay wax u tarayaan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax u tarayaan, waxa weeyaan hortiinna keena oo keena. Halkan aynu joogno waa Balligubadle, waa hooyadii halganka. Wax fara badan ayaa la qabtay, wax fara badanina waa u dhiman yihiin. Waxaan halkan fariin uga diirayaa qurbajoogga iyo dadweynaha gobolka Hawd, degmooyinkiisa iyo dhinacyadiisa kale ee dabadda joogaba. Balligubadle, caasimaddii gobolka Hawd, waa inaydin wax ku darsataan oo halka aynu joogno sanadkaa sanadkiisa ay noqoto aynu ku faannaa oo ku naalloonnaa, nidhaahnaa sanadkaa halkaa may joogin, intaasaa lagu kordhiyey. Sanadka dambena aynu nidhaahnaa halkaasay ka sii socoto, intaasaa lagu kordhiyey. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan iniin rajaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inuu inagu gaadhsiiyo ictiraaf iyo barwaaqo iyo wanaag. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka oo ku suntanaan doona doorasho isa saaran amba isku sidkan, madaxweynihii ugu horreeyey Ee qabta ee ku guulaysta inuu noqdo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa. Shahaadooyin baan waxaan siinayaa laba nin oo xaq u leh. Dadka xaqa u leh way fara badan yihiin, laakiin dadaan is idhi maanta waxay mudan yihiin inaan halkan laba shahaado ku guddoonsiiyo. Innaga sanadku markuu dhammaadaa la bixin jiray shahaadooyinka, laakiin qiimaynta waxaynu qiimaynaynaa maanta wixii ka dambeeya ostaan inoo noqonaysa gobolka Hawd 18-ka May, innagoo ku karaamaynayna ciddaynu qiimaynayna shahaadooyinka siinayno. Maalintaa munaasibadda ah ayaanu siinaynaa laba nin oo haliyeeyaa oo runtii intaan gobolka joogay si fiican iila shaqeeyey, wariye Maxamed Jiciir iyo isuduwaha caafimaadka Axmed Cali Dirayse oo COVID-19-kii si weyn u shaqeeyey ayaan guddoonsiin doonaa laba shahaado sharaf. Marka dambe rag horena intaan jooga waan guddoonsiiyey, kuwa kalena waxaan leeyahay nin walowba anigu kaala bakhayli maayee, halkaad iskeentid iyo waxaad gobolka u qabatid baan anigu kugu qiimaynayaa. Isudawayaashii kale qaar badan baa maqan, qaar badan baan maaragtay halkan imika joogin oo maanta ay tahay munaasabadii ugu qaalisanayda qaranka ayay Hargeysa joogaan amba meel kale joogaan. Fariintuna way gaadhay. Miyaynu sinaa nin halkan jooga oo maalin walba heegan waayo nin aan joogin? Qiimaynta aan qiimaynayo dadka ininkuna ila qiimeeya. Haddii xaq u leeyihiin waxaad tidhahdaan hore u soco, haddaana xaq u lahayna ininkuna qiimeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Daawada, barnaamijkaasi xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabtay magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, inta ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Barnaamijkan kula mid intaan ku kulmi doono, xagga sawir qaadidda iyo farsamada waa Cabdinajiib Dayib Cusmaan iyo anigoo Maxamed Jiciir Axmeda iyo guud ahaanba howlwadeennada TV-ga qaranka Somaliland ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.